Mawaadiic muhiima ayaa halkaa ku jira. Waxaan soo jeedinayaa buugga in la iibsado, in la akriyo, deetana lagu dhaqmo meesha waxaa ku qoran. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, aayadda qur-aanka ee hortiina ku qoran ayaa ina faraysa in wax allaalay wixii la xiriiray nabiga calayhi salaatu wasalaam noloshiisii inay ku dayasho noo tahay. Walaalkeenna waa uga mahad celinaynaa inuu noo soo bandhigay. Nin siyaasi oo ku dhiiraday inuu siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam qoro, iyadoo caalamka aad aragteen duruufaha ka jira oo siyaasadda la isku duro qofka siyaasigaa markuu arrimaha diinta iyo maxaa la yidhaahdaa soo bannaanka la yimaado ama uu ka hadlo in magacyo loo bixiyo. Marka walaalkeen nin geesiya waaye oo dhiiraday. Ragga kaloo siyaasiyiintana waxaa rabnaa inay dhiiradaan in waxa saxda ah ee nolosheennu u baahantaa la qoro, oo ah noloshii nebiga calayhi salaatu wasalaam, diinta, qur-aankii, yacni nolosheennu taasay u baahan tahay. Intaas kadib, buuggu waa dhowr boqoloo page, laakiin waxaan aaminsanahay mar haddaad dhex geshid inaadan ka daalaynin. Waxaan rajaynaynaa inaad gadataan, lana akriyo, laguna dhaqmo haddii aa la yidhaahdo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man raqiba can sunnatii falaysa minii." Marka nin kasta oo siyaasi ah, nin kasta oo muxuu ahaa shacab ah, qof kasta oo maanta nool iyo inta inaga dambaysaba, qof walba oo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo noloshii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka leeleexda, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inuusan dadkiisa ka mid ahayn. Marka intaas kadib waxaan rabaa dhinaca siyaasadda marka laga fiiriyo, nabiga calayhi salaatu wasalaam noloshiisu waxay ka koobneyd dacwo, waxay ka koobneyd difaac iyo dagaal, waxay ka koobneyd dulqaad, waxaa ku jiray naxariis, waxaa ku jiray dareen mas-uuliyadeeda ku jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku dadaali jiray inuu ka warqabo qoys kasta oo muslim ah noloshiisa intuu ka gaaro, inuu ogaado, ogaan karo caawa waxa uu ku hoyday inta uu ka gaaro. Waana mas-uuliyad qofka xilka qaaday looga baahan yahay inuu dareemo mas-uuliyadda saaran, ilaan waa wax aakhirana la isweydiinayo. Adduunkana dadka aada xukumaysid waxaa suurtagala inay jiraan xeerar iyo waxyaaba isla xisaabtana, ama iyagu inay ku weydiin, ama qof kasta inuu ku arko. Marka dareenka mas-uuliyadeed waa wax loo baahan yahay. Nolosha nabiga calayhi salatu salaam waxaa ku jiray tanasulaa ku jiray dhinaca siyaasadda. Tanasulkii ugu weynaa uu sameeyey Sulxul Xudaybiya ayaa xasuus mudan, kaasoo aada ogtihiin intii wixii laga faa'iiday. Waxaa ku jirta siyaasad ku dhisan mabda. Niman siyaasiyiin aan marmar la sheekaystaa waxay yidhahdeen siyaasaddu waxa suurtagal ka aha la sameeyaa bay ku leeyihiin. Innaga ma ahan cidda ay tahay inaan saas nidhaahno. Innaga siyaasaddeenu waa inay ku salaysnaan mabaadi iyo xeerar iyo heshiisay ku salaysan tahay. Qofku wuxuu doono iskama samayn karo. Marka niman badan oo waaweyn oo siyaasiyiina, kuwa wax akhriyey iyo kuwaan waxba akrin, oo waxaan arkay markaad tidhaahdo war arrimihii dalka, markaad tidhaahdo wallahi maxaan qaban karnaa, wixii siyaasaddu wixii suurtagalaha la sameeyaa. Ma ahan taa, innaga ma aha. Innagu waxaan nahay dad diin leh, dhaqan leh, xeerar iyo heshiisya inoo yaalla, taasaa la raacayaa. Marka taana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu raacay wixii dadku uu ku heshiisiiyey, wixii dadku uu ku heshiisiiyeyna wuu raacay, wixii waxyigii kusoo degana waa raacay, wax allaale iyo wixii dadka danahooda ahna wuu raacay oon ka hor imaanaynin risaaladii loo soo dhiibay. Waxaa ku jiray ballan yuu lahaa nabiga calayhi salaatu, ballan kasta uu galay nabiga calayhi salaatu wasalaam waa fuliyey, gaal iyo muslimba wuxuu ballan la galay. Marka siyaasaddana xujo ku ogan waaye, siyaasaddu waa inay lahaataa ballan. Soomaalida laakiin isaga sheekeyn mayno inaysan ballani jirin. Marka haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dayanayno siyaasaddiisii, waxay u baahan tahay inaanu ballan leenahay oo waxa dadku ay ku ballamaan ay ku heshiiyaan la fuliyo, la ilaaliyo, laga leexan. Wadatashiyaa ku jira nabiga calayhi salaatu wasalaam noloshiisii, waa inaan ka faa'iidaysanaa dadka wadatashi la geliyaa. Waa aragteen nin walba kursiga markuu tago la cararaa oo waxa uu doono iska sameeyaa, isagoona cidina tixgelinayn, shacabkii ula noqonayn, dadka siyaasadda iyo hawshu iyo shaqadu kala dhexaysa aan la tashanayn. Marka nimanka siyaasiyiinta waxaa rabaa inay ogaadaan noloshii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku dhisneed siyaasaddiisu, waxay ku salaysneed oo fadhi u ahaa Waxyiga iyo wadatashi ayay ku salaysnay. Isagoo waxyi kusoo degayo uu nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada la tashan jiray iyo cid kastoo is leeyahay waxaa laga faa'iidi karaa maskaxdiisa iyo caqligiisa. Dib u heshiisiinaa ku jirta. Dib u heshiisiintii ugu weyneed oo nabiga calayhi salaatu wasalaam fuliye wuxuu ahaa Aws iyo Khasraj uu ku heshiisiiyey magaalada Madiina. Dib u heshiisiintaas maxaa ka dhashay? Waxaa istaagay dowladdii Islaamka, waxaa xoogeystay Islaamkii, dacwadii. Marka waxaa rabaa nolosheenu inay dib u heshiisiin ku dhisan tahay. Waxa hadda taaganna waa arkeen, waa aragtaan dowladnimadeennii iyo waxaa kala taagan dadkii. Madaxdiina waxay ku dhiiran laayihiin dib u heshiisiin saxa in dadka loo sameeyo. 40 sano dad isdilaayay oo guddi dib u heshiisiin oo la isku raacsan yahay aan lahayn, waad garan kartaan marka meeshaan u soconno. Marka dadka madaxda oo kuraasta ku fadhiyo kuwa u socdo, waxaa ogaanaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam noloshiisu waxay ku salaysneed dadka inuu heshiisiiyo. Kuwa gaalada ah iyo munaafiqiinta uu og yahay inta uu heshiis la geli karo uu la geli jiray, isaga oo ka fiirinaya maslaxadda markaas dacwada iyo in Islaamka salka loo dhigo. Marka inagoo Soomaali ah oo wax kasta inaga dhexeeya, waxaan u baahannahay inaan dib u heshiisiintii, maxaa la yidhaha, inoo noqoto mabda aan dowladnimadeena ku raadsano. Nolosha nabiga calayhi salaatu salaam waxaa ku jira cafis. Waa ogsoontihiin dadka badan oo cafiyo dulmiyey. Taa marka taariikh buuggaad ka waxaasoo dhan buuggay ku yaalliin, ma rabo inaan kusii dheeraado, waqtigaan soo gabagabeynaynaa. Waxyaabaha nolosha nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku jirin waxaa ka mid ahaa, buugguna oo idiin sheegi doono, qabyaaladda, dulmiga, muufaysiga, siyaasadda muufaysiga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii la soo shaqeeyay saxaabada ahaaba ma dhaqankooda ma ahayn. Marka siyaasadda muufaysigana waxaa la yidhahdaa midda habeenba guri ku geynaysa, midda habeenba siyaasi ku geynaysa. Marka waxaan rajaynaynaa dadka Soomaalida taas inay fahmaan. Ma ahan, kuma jirto dhaqankii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laaluushka iyo musuqa iyo kooxaysiga dhammaantood ma ahayn dhaqankii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Siyaasiyiinta hadda jooga iyo xarnaa inay ka fogaadaan. Waxaan rajaynaynaa qoraaguna waa siyaasi, arrintaas inuu u noqdo isaguna tusaale fiican inuu u noqdo haddii ala yidhaahdo. Khiyaanada, been abuurka iyo shirqoolka, waxaasoo dhan kuma jiraan noloshii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaas kadib waxaan aragnaa dadka siyaasiyiinta ah ee maanta jooga iyo kuwa soo socdaba iyo kuwa hore u joogay, waxa dadku ay ku heshiiyeen iyo risaaladii nabiga calayhi salaatu wasalaam inta ay ka rabaan, inta ka anfacdo unbay ka qaataan. Marka waxaan rabnaa risaaladii nabiga calayhi salaatu wasalaam ina soo gaarsiiyey sideeda aan u qaadano. Heshiisyada dadku ay galaan iyo xeerarka noo yaallana waxaan u baahannahay inaan sidooda u qaadano, si dhammaystiran loo ilaaliyo waqtiga iyo sidaba in mar walba ay noqdaan wixii lagu heshiiyey in la ilaaliyo. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa siyaasadda marka laga hadlayo mawaaqif waxaa jiro xusid mudan oo buuggana waa ka heli doontaan, tii nebigaa ka helaysaan, kuwo kaloo Soomaalidana way jiraano. Dad Soomaaliyeedoo tanasul sameeyaa jiray oo la rabo in la xuso xilliyo kala duwan. Cabdullaahi Ciise dowladdii markii la dhisaayey xorriyadda loo socday, dowladdii nidaamkii xorriyadda iyo loo gudbaayay dowladnimada, waxaa 90 wuxuu jiray 39. Hawshii sida loo wada waxaa soo baxday 40 hadduu ka yaryahay inuusan madax noqon karin. Sidaasuu ku aqbalay, waa tanasulay. Wax allaale wuxuu mustaqbal siyaasadeed lahaa uu ka tanasulay, laakiin wuxuu ka faa'iiday dowladnimadii ayaa istaagtay. Taariikhdiisana intaas waxay ka mid tahay waxyaabaha u haray. 67-dii Aadan Cabdulle waxaa loo keenay mashaariic ay ku jiraan inuu dhaqaalo bixiyo, inuu dad xudxuto si uu kursiga ugu soo noqdo. Waxaasna waa diiday, kursigiisuu ku waayay, laakiin taariikhdaasa usoo hartay. Waa mowqif fiican oo la rabo in la xuso. Waxaan soo gaarnay Sheekh Shariif, intaan ka xasuusto, 2011 iyo 2012 markii laga shaqeynaya dastuurka meelgaarka ah, tanasulaad badan uu sameeyey. Guddoomiye Xaliima ka warqabta oo markii dambe guddiga doorashada noqotay, waxyaabaha noloshiisa uu haraya ka mid ah. Tanasulka waxaa ka mid ah inuusan danihiisa gaarka ah in lagu qoro inuusan soo jeedin dastuurka markaas la diyaarinayo. Guddiga doorashooyinka Xaliima joogtay kuma dhex jirin. Marka waxaa rabnaa tanasulka Waa wax maaragtay aan ka baranaya Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waana laga faa'iida. Qof walbana maalinkuu tanasulay oo tanasulkiisa ay wax ku hagaageen, taariikhdiisa intaas oo u haraysa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo 2021-kii, 2022, markii waxay danihii siyaasadeed iyo qorshihii uu soo degsado uu socon waayey, wuu ka tanasulay, waa ka noqday, wuxuuna qaatay inuu yidhaahdo wix mucaaradku sidaa doontiin waxuu qora, doorashadiina ha noo dhacdo. Noloshiisa intaasi way u hari doontaa isagana, saasay doorashadii ku dhacday. Waa tanasul hari doona, waana tanasul aan dhihi karno waxaan uga dayanaynaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Siciid Cabdullaahi Deni 2024 doorashadii waa ogeyseen, qorshow soo diyaarsada waa socon waaye, laakiin ugu dambeyn wuxuu ku qancay tiisa inuu ka tago oo tii kale uu qaato. Taasina taariikhdii waxay u noqon doontaa wax taariikhdiisa ku hara. Ugu dambeyn waxaan rabaa, buuggaani waa xujo, qoraagana waa ku yahay, innagana waa nagu yahay. Mar haddaan buuggan uu qoraagu qoray oo innaguna aan akrinay, innagana xujuu nagu yahay, isagana xujuu ku yahay. Waxaa ku qoran noloshii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Noloshii Nebiga calayhi salaatu wasalaamna kuma jiraan wax allaale iyo waxa maanta dhaqan inoo ah markaan siyaasadda joogno kuma jiraan. Waa inaan dib u noqonnaa, qoraaguna waana hogaamin doonaa haddii ala yidhaha, annaga dhan waa isbedelaynaa haddii ala yidhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.